Magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale xilligan waxaa ka socda dadaalo xoogan oo maamulka xilligani ka taliya magaaladaasi ay ku doonayaan helista magaalo nadiifa. Waxaana toddobaad kasta maalinta u dambaysa ee Khamiista ah ololo ballaadhan laga sameeyaa gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale si loo ururiyo qashinka kala duwan ee gudaha magaalada Wajaale, maadaama Wajaale tahay magaalo ganacsiyeed uu ka socdo ganacsi xoog leh. Maamulka ayaa markay qabteen talada degmadaasi qorsheeyey ololahani oo ah mid lagu tirtirayo laguna dabar jarayo qashinka gudaha magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana ololahan ballaadhan ee Wajaale Nadiifa maamulka magaaladaasi kala qaybgala barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ku guda jira 30kii cisho ee uu ku deganaa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Sheekh Abibakar, gudoomiyaha caafimaadka degmada, iyo sidoo kale xogayaha fulinta.
Waa maalin ka mid a maalmihii maamulka degmada Togwajaale ay u asteeyeen maalinta nadaafadda ee magaalada Togwajaale. Toddobaad kasta dhammaadkiisa oo ku beegan maalinta Khamiista, si aan ognahay nadaafaddu waa shayada ay diinteennu aad ay u xoojisay ee la yidhi nadaafaddu waa qayb ka mida nolosha, iimaanka ka mida bulshada islaama. Mar haddii la yahay in lagu baraarugsanaado ayaa mar kasta habboon.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa degmada Wajaale bulshadeeda guud ahaan. Waxaa maanta halkan aan mahad gaara uga jeedinaya oo dee kaambaynkan si joogtaa ugu jira shaqaalaha dowladda hoose oo uu maamulku hogaaminayo, barasaabkuna nagu kormeerayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada, hadday tahay ganacsatada, xaafadaha, ururada bulshada qaybahooga kala duwan, heer qoys iyo heer shakhsiba, waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo. Maanta laga bilaabo Khamiis kasta magaalada waa la xidhayaa. Magaaladu heer shakhsi iyo heer xaafadeed iyo heer ganacsiba waxaa laga soo qaybgelayaa ololaha nadaafadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Hiil Walaal.
Maamulka waajibaadka saarani waxa weeyaan inay dadaalaan intii kartidooda ana ay xashiishka guraan. Xashiishkuna halgan baa lagu wada jiraa, inta bini'aadanku nool yahay wuu soconayaa. Maalin walba khashinku wuxuu ka dhashaa un waxyaabaha innagu aynu isticmaalno, waa hadhaaga ka dhashaa. Inaynu ku dadaalno sidii aynu u yarayn lahayn muddada iyo maxay ahayde uu ku kordhayo iyo socodka uu ku socdo, inaynu maxay ahayde yarayno oynu ku dadaalno, aynu halkaa kasii wadno. Annagu waanu bilownay.
Waxay noo sii socoto uun hawl maalmeedkeennii shaqada. Maalin kasta oo Khamiista wiiga u dambaysa waxaan u qorsheynay ka maamul ahaan inay noqoto olole nadaafadeed. Waa runoo Wajaalaynu joognaa, bulshaduna waa iska wada warqabtaa. Dad badan baa iminka waxay leeyihiin maamulkii maxaa xashiishka uuna waddooyinkii waxaa maxaa halkaa loo dayi waayey? Xashiishkani waa wax yaalla goobteennii shaqo iyo gurigeennii, isagu qorshayna lama sugayo. Waa wax u baahan inaynu had iyo jeer, habeen iyo maalin iyo wakhti kastaba ka howlgalno. Laakiin waddooyinka iyo dhismaha magaaladeennu broseeskeygiina waanu ku jirnaa, qorshaheegii iyo nidaamkeegiina gacantaanu ku haynaa. Waxaa kale oo aan bulshada Wajaale halkan farayaa, waxaa jira dadyow ama ganacsato dadka rayidkaa oo is abaabula oo carrakaawada dhigta. Wixii bulshada ummad carrakaawada dhigta, annakuna qalabkii drainage-ka u samaynayay iyo qalabkii garaacayeyna ka maamul ahaan inta annakaa ula diyaara. Bulshaduna wixii waddooyin dhigan karaa ama carrakaawada ha la dhigto. Annaguna ka maamul ahaan qorshooyinkii waddooyinka waanu ku jirnaa. Insha Allah horraantoodana, horraanta sanadkan cusub ayaanu bilaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Gabadhna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo shacabka magaalada Wajaale ugu baaqay inay ka qayb galaan ololahaasi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadkan qiimaha badan aad degmada Togwajaale ku wadaan. Inaan wadno uun hawshii ay degmaduna hore u waday, annaguna aan ugu imi halkan inaan la sii xoojiyo degmada Togwajaale oo ah dee goob ganacsiyeed aynu garanayno waxay qiimaha ay ku leedahay Somaliland, oo aa arki doontaan. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar leeyihin talow badhasaafkii muxuu u tegey degmada Togwajaale? Marka 30-ka cisho soo dhammaadaan ayaan ka warbixinayaa wixii aan u tegey iyo waxa ka qabsoomay. Tani waxa weeyaan nadaafadda kow, inaan maalin kasta oo nadaafadda la samaynaya aan kala qayb qaato dowladda hoose iyo maamulkii oo gacantooda ku shaqaynaya. Dadweynahana waxaan sheegayaa inay Khamiista dambe Annagoo ka soo hormari doona, laakiin oo 2 cisho ka horeeya ama maalin ay noqon doonto inay aanu ku darno wiiggii, si xilli roobaadka soo socda aynu uga feejignaano xanuunkii COVID-19 kuna uu jiro oo soona xoogaystay, dadkuna aanay ogeyn, bulshadeennu aanay u dareensanayn. Taasaanu aada iyo aad ugu buurinaynaa shacbiga reer Togwajaale.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.